In more lasii encourage gareeyo oo la badiyo. Dadkaasna waxaynu u baahannahay inay noo noqdaan target, inay noo calaamadsanaadaan. Waxay sameynayaan waxyaabaha genocideka lagu garto. Stepyada markaad eegtid, 10 stage weeyeen. Stage kamida genocidku soo noqdaa haddii markaa yacniga haddaan laga daba tegin oo meeshiisa la saaray. Marka stage kamida genocideka ayay iminka markaad eegtid say u dhaqmayaan ayay sameynayaan. Marka dadkaas waxaan rabnaa inaan in badan waynu soo dhigmatigareynay, laakiin in badanna way noo harsan yihiin. Intaa un baan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Iska hadal, iska hadalow, ku soco.
Waar Cabdisalaanow, aad baan kuu salaamaya. Malaa waa laiga soo horreeyay, aan sugayay.
Yaxyo Yusuf, walaal, waxaa kaa horeeya Xamsiyo iyo iska ku soco.
Haa Cabdisalaam, aad baan walaal kuu salaamay. Waxa weeyaan niyow horta si niyow in badan baa horta waa kula socdaa saaxiib. War kasto meel kastoo aad waxa weeyaan wax soo dhigtidna waan intaa waa la socdaa. Waxa weeyaan kulleyna dadkeena in la wacyigeliyo, la guubaliyo way fiican tahay. Niyow anigu tala soo jeedin waan talo waan soo jeedin haddii Alla idmo, insha Allah biidnillah. Midda labaadna waxa weeyaan su-aal waan ku weydiin adiga laftirkaaga haddii Alla idmo, oo arrinkii xalayto golaha ammaanka ka dhacay, 15-ka xubnood ee golaha ammaanka joogta imika waqti xadirkan ah. Haddaba dadkeena horta wacyigelin baan doonaya inaan usoo gudbiyo marka horeysa. Iyo horta dadkeena dalkeena waxa weeyaan nimanka koonfur jooga ayaynu horta markii hore cadow u naqaanay oo qurac dhankaas isku eegi jirnay. Haddaba cadow kalena wuu soo kordhay, oo cadowgan kale awalkii hore waxa weeyaan dee falal argagixiso ama falal waxa weeyaan muu geysan jirin, laakiin hase yeeshee isaga oo ka dagaalamaya halka aynu gaadhnay iyo barta aynu marayno oo meeshiisu ay qubatay, waxa weeyaan dalka Jabuuti hadda ay meeshiisu qoobad yar tahay. Waxa weeyaan inay iyagu halkii Soomaaliya xaggeeda lagaga iman lahaa in xagga Jabuuti lagaga yimaado wax dhici kara. Markaa horta dadkeena shacabka waxaa fiican in lagu wacyigeliyo oo loo gudbiyo oo loo sheego waar waxa weeyaan Jabuuti iyo Soomaaliya isku si u arka. Ninka reer Jabuuti ee Jabuuti xagga Jabuuti kasoo jeeda waxa weeyaan waa in dhaqdhaqaaqiisa si gaara dadka shacabkii isha ugu hayaan oo ay la socdaan iyagoo aan dhibaato geysanayn. Haddana hase yeeshee si gaara waa in looga warhayaa dhaqdhaqaaqiisa oo laga taxadiraa oo aan waraysi iyo waxa weeyaan la macaamil aan aada xoog loo aan loo dhexgelin. Intaa marka kaa xaggaan kaga imaado, waxaa jirta xagga Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeyaan dee meel daran bay iyadu maraysa xaaladeedu. Argagixisadu way arkaysa, way hanjabtay, dadka shacabka waa hanjabaya, waan arkaynay oo meelaha laga soo hanjabaya. Dowladda Soomaaliya waxba kama xishooto. Iyaga laftirkooda iskharajiyo oo sidii Ikraan Tahliil iyo odaygii Cali Mahdi iyo waxa weeyaan hoteelka lagu sameeyey iyo ninkii kale dhowr galaala hebel loolan jiray galaal jaraal galaal ogeyd in ciidankii dowladdu ay dileen. Marka waxa weeyaan assassination waxay doonaan bay dhigaan. Marka taana iyadoo aynu dhinac walba inagoo waxa weeyaan ka shidaal qaadanayna, iyagoo haddii waxba isturi waayeen innagana hadday noo turi maayaan. Markaa dadkeena shacabka, dadka reer koonfurka ana si gaara ha ula socdaan. Dowladdana waxaan ku boorin lahaa haddii dee codkii uu gaarayo, waar nimanka waxa weeyaan dadka reer koonfurka ah, hadda waqtigan lagu jiro, marxaladan lagu jiro inagoo arkayna, yaan waxba yaratay ogolaanshiyo iyo inay soo galaan dalka yaan loo ogolaanin. Taa markaan qodobkaa ka imaado, mid kalena dadkiina shacabka waan ku boorinaya, dowladdeena iyo dib ciidankeena amnigana waan ku boorinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa in ciidanka amnigu dadka eedhikaadhada reer Somaliland eedhikaadhada waa inay wada qaataan, qof kastaba jeebkiisa ku qaato, gabadhu shantadeeda ku qaadato, si looga garto de waxa weeye qofkii ajaaniba. Waayo marxalad adag baynu maraynaa, suryo cidhiidhiyaynu maraynaa, waxa weeyaan suran adag baynu maraynaa. Waxa weeyaan taasna dad waxa weeyaan dadka shacabka inay taa iyaduna ay ku dadaalaan. Xukuumadduna waa inay u kurgasho dadka waxa weeyaan wadan magaalada dhexdeeda maraya, qofkii laga shakiyo in sharcigiisa la weydiiyo wuxuu yahay xogtiisii. Waa in taa iyaduna ay ku dadaashaa. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan qodob kale aan dadka shacabka ku boorinaya wuxuu yahay, warniyow si amnigeenna haatan haddii bilaabaha wax way dhici karaan, haddii wax dhacaan si looga daba tago, waa in la sameeyaa xaafadaha, waa in lagu booriyaa iyo dadka shacabka waa in lagu booriyaa qofkii dukaan lahay inuu CCTV camera ku xidho dukaankiisa, qofkii guri lahay inuu CCTV camera ku xidho gurigiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofkii wax weeyaan suuqa ku ganacsanaya, waxa weeye bakhaar weyn iyo meherad weyn iyo hayste, waxay doonaan ha ahaato, waa in laamiyada meel walba CCTV karaa guri kastaba ay ka soo jeedaa.
Si haddii wax inoogu yimaadaan waxaasi, waxaa la helayaa xogta markaa halkuu falku ka dhacay ilaa iyo halkii uu ku dhammaaday qofkaasi uu tegey uu caawi huyey. Marka
Bas way aad baad mahadsan tahay. Hadalka waynu yar qaybsanaynaye, iga raalli haw, iska hadal. Aad baad mahadsan tahay. Hawshii haddii aan kaaga jawaabay su-aashaad weydiisayna, dee adduunka inuu su-aashaas way igu soo noqnoqotay maanta, in badanna waan ka jawaabay, iyadoo muuqaalna xalay tolaba waa sii daayey. Horta Soomaaliya si moodaysay wax kastaa way noqon waayeen. Waxaa la cambaaraynayaaba islahayd Israa'iil, innaga inamay dacweyninba, Israa'iil bay haysatay. Israa'iilna wixii waxba kasoo qaad baa la noqon waayeen. Dee nin waalan cidna waxba kama soo qaadayso. Soomaaliya waa qof waalan, qof waalanna dee maryaha xidhan mooyaane cidi kuma odhansa wax kale. Taasina laba safiir baaba ku yidhiba, amaba laba wakiil, wakiilkii Maraykanka ee Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kale wakiilkii kale ee Kuuriya. Labaduba isku hadal bay ku yidhahdeen, waxay ku yidhahdeen waxaa noocan oo kale ah inaynu waqti iskaga lumino maaha. Gabadha Maraykanna wayba ku tiiqtiiqsato, waxay ku tiri intaasoo jeerba Falastiin aqoonsateen ama cid baa idinla hadashay. Marka Somaliland
Cabdisalaam, su-aasha waan kuu dulmaray walaal, hallow, xogta sidaan u doonayey kuguma dhicin. Wax kale soo koobay su-aasha aan ku weydiiyo. Niyow, horta marka u horeysa waynu ognahay Soomaaliya waxay tiraa waxa la yidhaha Act of Union baanu samaynay Somaliland oo heshiis bay labada dalgaleen ayay tidhahdaa. Hase yeeshee wax Act of Union la yidhaha oo dhammaystiran oo waxa weeyaan sharciya oo Act of Union haa.
Act of Union, Act of Union Waxaan bartan aniga social mediaha waxyaabahan kaga hadlayay intaasoo dhan bay ahayd Act of Union.
May
Iminkana waynu ka hadlaynay ee dee inankii kala joogin su-aasha.
Ha marka in yar aan walaal su-aasha baan doonaya aan ku dhamaystiro. Marka waxa weeyaan waynu ognahay markii 60kii laysu tegey, waxa weeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeen maynaan, ra'iisul wasaare maynaan qaadan, madaxweyne maynaan qaadan. Laba maamul hadday isu yimaadaanna waxa weeyaan oo cidi heshiinayso dee waa waxa weeyaan dee saami qaybsi saami qaybsi baa yimaada oo dhacay.
Dee maya, iska badaaba taas, wax heshiisa taa waynu ognahay, wax heshiisa wayna dhex maray walaal.
Ha, haddaba waayahay, haddaba ma jirto, waan gartay. Haddaba waayahay, ninka reer ninkii safiirkii ninkii u fadhiyey Israa'iil wuxuu yidhi Somaliland waxay ahayd 60kii aqaatay aqoonsiga 26kii Juun, 35 dal baa aqoonsaday, 35kaa dal ee aqoonsaday Soomaaliya. Haddaba waayahay, halkaas sidee baynu u awoodi karaynaa? Haddaba waayahay, sidee loo awoodi karaya maadaama maanta halkaa aynu gaadhay? Sidee qaab sharciyan loogu xidhin loo wajihi lahaa oo dacwad loogu furi lahaa halkaas? Bal qaabkaa in laga shaqeeya taa laftirkeeda waa muhiime. Sidaynu adigu bal u wajihi karaynaa arrinkaa, wax uga faa'iidaysan karaynaa? Waayo aqoonsigeena baa lagu fadhiyaa oo Qaramada lagu fadhiyaa.
Maanta laba mid ba inaga inoo yaalaan: wadamadii inaynu mid albaabkooda u garaacnay iyo inaynu Heeg tagna.
Haye.
Dee maanta xeer baynu haystay ah waa inay dowlad kale oo Qaramada Midoobay kursi kule kula socotaa oo ay ku aqoonsan tahay adiga. Tiina maanta waynu haysanaa. Dowladda Israa'iil maanta haddaynu kaxayno waynu tegi karnaa kursigaasiyo dee Heeg inta laysla galaa dee la doodi karaa oo cadeymaheeni iyo documentationkeeni oo dhan aynu la tegi karnaa. Laakiin waa inaynu dee taa inagu horta aynu kasoo kabsanaayo, horta ictiraafkana horeynu helnay iyo nolosheenna kaleba horta ma yar qoynaayo, raggan ma iska reebna. Taasi way imanaysaa oo anaa kuu huba. Madaxweynuhuna waa go'aanadu qaatay ayay ka mid tahay. Marka horta wixii wadamo ee imanaya ee ina taageeraya iyo wixii kale waynu eegi doonaa. Soomaaliyana dee shalay tole waxba dad badan baan arkayo niyadjab yar muujinay markii hore laa sababta dowlad heblaayo inay diiday, sababta dowladuhu waxay ku hadlayeen safiiradu wixii xukuumaddooda ay marka hore aaminsanayd. Marka istijiya, hawshaasna way soconaysaa, waa hawl weyn weeyi. Waynanu ku boorinaynaa dowladdeena inay wadahadalkaa gasho. Xamsow, ku soco.
Cabsalaalow, horta walaal aad baan idin salaama adiga iyo asxaabtaba. Deniyo horta adduunka waxaa lagu wada noolyahay horta waa dan. Siyaasaduna da waa interasun. Anta reer galbeed waaqaca ilaahayna dhigay baa de horta dani kaga jirtaa. Inaguna de dan bayn leenaho, waxaan doonaynaa inaynu adduunka saynu la macaamili lahayn inaynu access u helno. Muwaadinka reer Somaliland waa inuu la qaybsan karayaa muwaadiniin kale dalalka kale kasoo jeeda waxay xaqa u leeyihin ay heleen mid lamida inuu helo. Waa waxaan u baahannahay. Shalay sidan baynu ahayn iyo qoladan waan isku jirnay iyo waxaas waa laga yimi. Adduunku wuu ogyahay informationka Somaliland waxay tahay. Maanta adduunku walaal waa uu ka dhaadhacsan yahay. Taas waa mid. De aqoonsiguna walaalo pillars buu leeyahay. Waa in dalalka ku aqoonsanaya runtii inay noqdaan dalal dee UN-ta ka mid ah. Maanta reer galbeed labada dal ee ugu waaweyn ee Israa'iil iyo US dee walaal waa barbarkeena ayay taagan yihiin. Walow dee siyaasadda uu jihaynayo maxaa la dhahdaa Maraykan si aan loo arag inuu dee Israa'iil gacanta uu ku hayo, inuu isagu siyaasadiisa ay dee uu muujinayo caalamka u bandhigayo walaalo. Dee taana waa la fahansan yahay oo mawaysan timaadeen dee inuu dee taageero amase uu difaaco Israa'iil xalay tole. Ummadda reer Somaliland mid baan leeyahay: war sidaynu ahaan jirnay markii hore Ee maxaa la dhahdaa, dalkeena iyo lexlexjeclada dalka aynu ka qabno aynu ahaan jirnay, tiuun baynu sii jibaaraynaa. Daljacaylku waa wax dee waalidkeen nagu dhalay, waa waxayn dee inaga ay nagu suntan walaal weeye. Tiina waan sii laba jibaaraynaa. Adduunkuna wuxuu arkuun sida inagu isku manage garaynay. Oo anigii xalay tolo ku lahaa Cabsalaanow, dee hooyadu ilmaha waxa yaraa ay siisa manage gareeye ubadkeeda ugu jeceshahay. Marka adduunku waxa yaray naga soo gaadha haba yaraatee, sidayn isku manage garayno, dalkeena u manage garayno, inagu doorashooyinkeena u qabsano, militarigeena u dhisno, siyaasadaheena, local policygeena inagu aan dhisno, dee runtii waxay ka mid tahay waxyaabo intaa ka badan baa runtii dee lagu aamini karaabaan dee aaminsanahay, adduunkuna ay aaminsan yihiin. Marka waynu sii laba jibaaraynaa. Dadkan iska ciyayana walaalo waa xaasidnimo uun, qaab akaademiga waxba uma wadaan, oo waayo waxaa ka muuqatayba dee presenterkii dhammaa ay soo dirteen inuusan waxba soo diyaarsanin. Anu xalay waxaan filayay inuu Israa'iil ula imanayo waaqica saxa oo uu odhan karayo, maxaa la dhahdaa, uu ku claim garayn karo, uu odhan karayo, maxaa la dhahdaa, Israa'iil waxaasay ku khaldantay, kaa kale ku khaldantay. Balse siday u socotay socotay ee aanu waxba u manage garaysnayn ilaa heer uu gaadhay inuu hab qabaa'il uu ka hadlay. Taasina waxa weeye waa shay muhiim baan dee walaal leenahay. Reer Somaliland guul iyo gobonimaan leenahay, dee gacmuun baa saa laisku sii haysanaya walaalo.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow Yaxyow, Yaxya Cabdalle, soo dhawow mujaahidkina way nala joogaan.
Walaal, Aad baan horta Cabdisalaan oo kuu salaamayaa. Dee hadalkii waa dhammaysteen, anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxa weeyaan anigu hal mid baan ku darayaa, ilma adeerayaal, waa dadkii Allah naxariista jannaha ka waraabiye inaga dhintay aynu u ducayno oo aad aynu ugu ducayno. Nimcada iyo nolosha iyo xorriyadda, ilma adeerayaal, aynu ku naaloonayno ee aynu ku seexanayno kusoo toosayno, in Ilaahay raggii nafahooda inoo huray oo ugu horeeya aabahay naxariista janna dhammaantood Ilaahay u naxariisto. Ilma adeerayaal, markasta ha ilaawina, markasta meel isugu nimaadno dadkeenii inaga dhintay dhammaanteen inaynu ducayno, si qalbiyan inaynu ducayno in Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Wixii maanta ay inooga tegeen ee ahaa inay ku noolaadaan, inaynu xorriyad ku noolaano ay ugu weyneed, maanta waynu haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin bayn leenahay. Ilaahay baynugu mahadnaqna, mahadnaqa Ilaahay yaan la ilaawina. Tallaabaynu hore u qaadnay. Niyow, Rooma maalin laguma dhisin. Waxa weeyaan haddii step by step baynu soconnaa, mar keliya wax sooma wada degayaan. Waxa weeyaan waxyiguba dee mar muuse wada degina, waa kala dandambeeyey arrimuhu, siday u kala oda dhacmeen, siday u kala sareeyaan baa loo kala qaadayaa. Step by step baynu soconanaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa khayr insha Allah bismillahi alkariim. Israa'iilna waa musliminanaa, muslimkeenu kusoo darana insha Allah bismillahi alkariim, xagga diintanu ka shaqeynanaaba.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsantahay Xaaji. Xaaji, soo dhawow, Xaaji Basar.
Cabdisalaam Baronow, inaan aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dadkeenana u baraarujinayso. Nin active u soo jeedana aad tahay. Taa macnaheedu ma aha inaan waajibaadka ina wada saaran kugu mahad celinayo, inaan ku dhiirigelinayo.
Waajib, waa waajib.
Dhammaanna dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan horta waxaa leeyahay hambalyo. Marka koowaad, guushii koowaad baynu gaadhnay ama jaranjaradii ugu adkayd baynu ka tallaabsanay maanta, oo waxa weeyaan ahayd mid 34 sannadood nagu xidhnayd. Waana u mahad celinayaa madaxda Somaliland ee haddeer talinaysa iyo kuwii ka horreeyeyba oo hirgeliyey shacabka iyo Ilaahay kuma daraadee dadkeena himiladoodii.
Madaxweyne, mar kale noolan baanu leenahay sama, madaxweyne, mar kale noolan.
Dee miyaa waa sharciba, waa sharciba malaha niyow, inkastoo aanan hubin, waxaanba u malaynaya malaha 5 sano oo guarantee baa ugu jira oo dambe. Marka Cabdisalaam, waxaan doonaya halkan inaan laba qodob kaga hadlo. Niyow, qodob waa dhinaca Soomaaliya oo dadkeena waxaa lagu qaldi jiray arrimaha diinta. Waxaad arkaysay markaan la soo galnay MOU-ga bishii koowaad ee 2024-ka, waxay sameeyeen dhinaca diinta laynaga soo maro, waxa la yidhi gaal gaala raac baa tihiin. Ilaa tan iyo waktigii waxa weeyaan xusuuqii hore nagu dhacay ee dadka reer Somaliland dhibaatada loo geystay oo wixii ay nimankaasi dhiigga ku xalaashan jireen. Marka taan iminka baraarujinaya waxa weeye, waxaa jira niman culimo odhan maayo dharka culimada xidha oo aayad keliya toole oo hal ka hadlaysa idhidgareeya, ka wada hadlaysa nasaarada iyo Yuhuudda. Qaybtii nasaarada way qarinayaan.
Waa ka jar waana
Haa, maadaama oo dee waxa weeyaan nasaarada ay quudinayso kiristaanka joogo, intaa uu ka tegaya, laakiin wuxuu sameynaya Yuhuuddii. Yuhuuddana wax kale kuma haysto, shalay muu haysan, daraad muu haysan, tii ka horreysay ma haysan, laakiin waxaa lagu haystaa waa maxaad Somaliland iyo Ilaahay kuma daraade ee danaha Somaliland uga shaqaysa. Shalay Itoobiyana sidoo kale. Marka waxaan lahaa horta aad ha looga digtoonaado sheekhiye iyo wadaad odhan mayno dadka maryaha wadaadada xidha.
Munaafaqadeeyo aayadda laftigeeda u raadsanaya munaafaqadda. Waa aayad Qur'aana, waynu garanaynaa. Hase ahaatee aayadda ninka doontay ee ka hadlaya baa la eegaya, ninkaasi ma yahay qof saxan mise ujeedu aayadda u doontay. Marka taasi waa baraarujinayaa. Talabaadee kale ee iyadana meesha taalaan doonay inaan qodobkaa ka hadlo, waa arrin aynu aada u isticmaalno oo terminology ahaan aan sax ahayn oo koonfurta ah. Ereyga koonfurta marka dadkeenu ay leeyihiin, waxay iyaguna sheegayaan marka inay waqooyiga yihiin. Hal wuxuu isku yaalba koonfur iyo waqooyi kala yeesha. Marka taasna dadka reer Somaliland waxaan odhan lahaa aada ha looga waantoobo, oo marka la adeegsanayo Somaliland waa in Soomaaliya la adeegsadaa si markaa wixii laba u noqdaan. Laakiin haddii aad tidhaahdo Somaliland iyo hataa xaggana koonfurta tidhaahdo, xaggana waqooyigun bay noqonaysaa. Taasina waa midaan baraarujinayo. Ta kale ee niyo sharciga, Cabdisalaam, in badan baan ku daawanayay, inkastoo aynaan isla barhaynin, in badan baan ku daawanayay. Nin adag baa tahay dhinaca sharciga. Waxaa jira arrimo aan anigu baryihii dambe ku baraarugay oo arrimaha sharciga.
Arrimihii kula soo wadaagay soo maaha Khaliifa?
Khaliif Hagoog iyo nin kaloo isagana la yidhaahdo, maxaan dhahaa, Cabdinaasir Castaan iyo rag badan oo noocaas la soo wadaagay qurba jooga.
Ha, may, waan ogaa, waan ogaa tiimka anigu mar dhaxan.
Xilli dambaan ku baraarugay, maansan ogeyn oo baaritaan kuma samayn. Adiguna adoo in badan ka hadlaya waan arkay, oo waxa weeyaan raggii ugu horreeyey soo gaarsiiyey baad ka mid ahayd. Waxaan u baahannahay arrintaana inaynu in badan iyadana bal hadda dadkana ku baraarujino, sidoo kale madaxdana ku riixno si iyaguna bal ay noola eegaan. Way og yihiin, hase ahaatee waxaan filaya inay jab la maagan yihiin oo madaxweynahan iminka haysta iyo madaxdan hadeer haysata. Anigu waxaan ahaa maalin habeenkii layna aqoonsanayay, habeenkii ka horreeyey dadka shakisanaa. Run baan ku sheegay.